Kaa soo horeeyey Maxmuud Sow, maxaa kaa soo horeeyey?
Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday ee saaxiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Soo dhowaada muuqaalka isgaarsiiya dhammaantiin, sii shargareeya. Waxaan faahfaahin ka bixinayaa dagaalkii maanta ka dhacay Buqdharkayn ee ku dhowaad 8 saacadood socday. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay faahfaahin ayaan idinka siinayaa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi. Qodobka labaad aan barnaamijka ku faaqidi doono waxa weeye khatartii weyneed aynu xalay badbaadinay. Si gaara waxaan rabaa inaan jamaahiirta ugu mahadnaqo arrintii aan xalay halkan ku baahiyey oo aynu ku guuleysanay, fashilinay arrintaasina. Waa faahfaahin doonaa odayaashii doonayay inay gaashaamo u dhuuntaan, islamarkaasna gacan bidixeeyaan masiirka dadka reer SSC Khaatumo. Ugu horeyn, intaana labada qodob u gelin, inaan saxitaan ku sameeyo. Xalay halkan waxaan ka carabaabay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo ka mid ah culamaaudiinka gobolka Cayn. Waxaan rabaa inaan saxo hal kelmad, halka kelmad oo ahayd inuu la shaqeeyo ay xiriir togan iyo mid hooseba ay leeyihiin Xirsi Xaaji Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta jabhadda argagixisada SNM, lacag ka soo qaatay. Ninkaas shiikha waa ila soo xiriiray, kitaab buu maray inaanu ku jirin, qeyb ka ahayn, xiriir la lahayn. Qofka biniaadankana afkiisa ayaa la xukumaa. Xog source aad heshay waxaa ka muhiimsan qofka uurkiisa lama xukumo, afkiisa in la xukumiyo. Jamaahiirtu waxaan leeyahay ninkaas ha la ogaado, waa isbaryeelay, waa nin kole shiikha. Innaga waxaanu fiirinaynaa qofka cilmiga iyo aqoontiisa iyo diinta oo uu aqoon fiican u leeyahay. Sidaa daraaddeed barnaamijkaas maadaama halkan ka baxay, waxaan rabaa dadku inay sidaas ula socdaan. Ninkaas waa isbaryeelay qodobkaasi oo ah inuu lacagna kasoo qaatay, xiriirna ay leeyihiin, Hargeysana uu tagay. Arrintaas waa isbaryeelay, waxba kama jiraan siduu noo xaqiijiyey. Marka afkiisana xukumaynaa, dadku sidaa hawla socdaan jamaahiirta. Intaas waa qodob. Qodobka kale waxaan faahfaahin ka bixinaya Buqdharkayn. Buqdharkayn dagaal culus baa maanta ka dhacay. Sida caadadu tahay, maanta waxay ahayd maalin Jimco ah. Kooxaha nabadiidka ee argagixisada SNM, sida lagu yaqaano maalmaha cibaadada ee maalmaha iidaha, maalmaha jimcayaasha, waxay weeraro fulinimaha kusoo qaadaan ciidamada daraawiishta, militariga daraawiishta SSC Khaatumo. Maanta saacaddu markay ahayd 10-kii aroornimo ayay weerar fulinimo ah ku ekeeyeen mid ka mid a fadhiisimaha waaweyn militariga daraawiishta SSC Khaatumo ay ku leeyihiin Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda ayay weerar ismiidaamin ah kusoo qaadeen. Ilaahay fadligii jab weyn baa la gaarsiiyey, dharbaaxa lagu dhuftay. Dagaalkii 10-kii aroornimo bilowday, caawa maqribadii ayuu soo idlaaday. Ciidanka SSC Khaatumona waxay ku afurada ku karsadeen halka ay ula magac baxeen Balliyo Cumar. Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, baraagahani waa baraagihii Balliyo Cumar. Ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa ku guuleystay inay jab weyn gaarsiiyaan oo aysan kasoo waaqsan kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka reer SSC Khaatumo, islamarkaana dagaalka kula jira dowladda iyo ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa holac leefsiiyey kooxaha nabadiidka oo lagu yaqaano inay weeraro gaadmaa xiliyada Ramadaanta iyo maalmaha farxadeeda ciidda jamcayaasha inay weeraro ay kusoo qaadaan. Waxaa la dilay oo dagaalka ku dhintay, sida wararka aanu helino xaggoodana laga helayo, Maxamed Jibriil oo ahaa taliyihii guutada Birjeex hogaaminayay weerarka. Waa uu ku daayay ninkaasi, waxaa ku cibaadaystay ciidanka militariga daraawiishta SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxaa warar baa soo baxaya sheegaya in la dilay ku dhowaad 11 ka mid a saraakiil ku-xigeenno taliya colalka ah oo iyaguna dagaalka ku dhintay. Khasaare weyn baa kasoo gaadhay. Waxaa jirta ciidamada militariga SSC Khaatumo inay gacanta ku dhigeen maxaabiis, islamarkaasi ay ka carareen ciidamada jabhadda ama kooxihii nabadiidkaha ay soo duulay. Wararka kale soo baxay waxaa kamid a dadkii baraha bulshada uga hadli jiray uu kamid yahay ninkan magaciisa lagu sheegay Ilkacase. Warar baa soo baxay ayagu sheegayaan inuu geeriyooday, sida aad maqaaladan aad ka aragtaan, laakiinse weli ma aanan xaqiijin. Waa wararka romaniska ee soo baxaya. Laba qorshe ayay dagaalkan ka lahaayeen. Kow, in lagu curyaamiyo dagaalka Daacish lagula jiro, dagaalka ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka reer SSC Khaatumo ee dagaalka kaga jiraba ama maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi tegayey, dagaalkaasi in lagu dhabarjabiyo ama lagu curyaamiyo.
Waa ujeedada koowaad ee kooxda nabadiidka ee argagixisada SNM ay ka lahayd. Waa qodob. Qodobka labaad oo ay dagaalkan ka lahayd waxa weeye inay xogo waxay heleen ah in waftiyo ballaaran ay gaari doonaan Laascaanood maalmaha soo fool leh, si taasi khalkhal loogu abuuro in iyaguna dagaalo bilaabaan. Labada ajade ayay ka lahaayeen, xogahoodana waa lala socday. Dagaalkani goormuu istaagi doonaa? Goorta ayuu istaagi doono, sida la rumaysan yahay, waxa weeye waa marka ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ay xaqiijiyaan amniga SSC Khaatumo si guud, ayna gacanta ku dhigaan tuulooyinka looga soo duulayay sida Caynabo iyo Og. Ciidamada militarigu haddii ay gacanta ku dhigaan, waxa weye waxay la tahay waa ay soo afjarmaysaa, weerar dambe oo lagu soo qaadaya ma jirto. Laakiin inta ciidanku aanay amar haysan inay Og iyo Caynabo qabtaan, dagaalkaas waa soconaya, sida aanu xogaha wararka hoose aan ku helino. Waan u hambalyeynaya ciidanka daraawiishta dowladda SSC Khaatumo guulaha ay soo hoyeen iyo geesinimada ay muujiyeen. Waxaan rajeynaynaa madaxdeenu inay gartaan waxay runta xaqiiqadu tahay, oo ah in ciidanka la fasaxo, ciidankuna xadka iyo xuduudaha SSC Khaatumo ay soo xidhaan oo ay soo taabtaan ilaa iyo labada gaatama. Markaasaa runta iyo xaqiiqada ay haddii Alla kuurayahay la wajahaya. Qodobka labaad ee barnaamijkan ku faaqidi doona waxa weeye, xalay halkan arrin baan ka dhawaajiyey, sir weyn baan fashilay. Sirtaasi waxay ahayd mid la doonayay in lagu majaxaabiyo masiirka SSC Khaatumo, dhiigga dadka reer SSC Khaatumo. Niman odayaala Buuhooda iska abaabulay, badankood magacyadoodana carabaabay, maanta Buuhooda doonaya inaan ka ambabaxaan. Fariintii aan xalay jamaahiirta reer Buuhooda u diray, fariintii waa qaadeen, siday ahayd bayna u fuliyeen. Horta jamaahiirta reer Buuhoodle waxaan leeyahay, cimaamad baan idin saaray, cimaamad baan idin saaray. Reer SSC Khaatumo dhan anoo wakiil ka ah dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba, cimaamad baan idin saaray. Waxaad muujiseen rabitaan dowladnimo oo SSC Khaatumo. Waxaad muujiseen inaan laydin khiyaameyn karin. Waxaad muujiseen inaad weli qalbiyadiina aanay ka bixin raggii geesyada ahaa ee u shahiiday dalkan iyo deegaankan iyo jiritaankeena iyo gobonnimadeena. Waxaad muujiseen karti, waxaad muujiseen wadaninimo. Guutoo koowaad, jamaahiirta reer Buuhood, hawshii wanaagsaneed ee aad qabateen waan idinku bogaadinayaa. Waxaad badbaadiseen midnimadeenna iyo wadajirkeena. Waxaad badbaadiseen xididkii sukan hayay. Waxaad badbaadiseen wadajirkeenna iyo jiritaankeenna. Waxaad badbaadiseen qadiyadeenna. Haddii aydan ka hortagin odayaasha koofiyad bacdlayaasha ee doonaya inay door ay heshiis kula soo galaan Gaashaamo, heshiiskaasi wuxuu ahaa qorshayaasha laga lahaana caawan idiin sheegaya. Kow, in Dhulbahante iyo reer SSC Khaatumo, beelaha reer SSC Khaatumo inay kala shakiyaan, reer walbana uu foof tago. Marka la yidhahdo Buuhoodle ayaa heshiis qaadatay oo Isaaq heshiis la gashay, marka reer Soola soo keligood tegi maayaan, heshiis qaadan maayaan. Reer Sanaagna sidaas lamida. Soomaalida waxay tidhahdaa, jiif hooyadii ku gowracan cidi u diidaysa absolutely ma ay jirin. Cidda arrintaa ka shaqaysana odayaasha keliya maaha. Arrintaasi waa lagu lamaanan yahay, maamulkaa qayb ka ahaa. Waa khiyaamo qaran weeye, waa khiyaamo, waa khiyaamo. Annagu cid Ilaahay baanu caabudnaa, Ilaahay baanu caabudnaa. Cidda khiyaamada ku wada dadkeena iyo maamulkeena anigu nina ma kala jecli. Cidaan weji uga doonayo iyo cidaan magac iyo credit uga doonayo ma jirto. Muhiimadda waxa weeye dadkeenu inay nabadgelyo helaan, waxbarasho helaan, deganaan helaan, dowladda iyagu leeyihin helaan, midnimadooda iyo wadajirkoodu ay noqoto mid waarta oo taama. Intii hawshaa ku hawlaneed, intii cuqaar nimanka koofeed bacdayaasha kala shaqaysay, intii shirki Buuhooda la fadhiday ee maamul ahayd ee shacab ahayd, waa khiyaamo qaran bay galeen. Waktigeeda iyo waayaheedana waynu la sugaynaa, maxkamad baynu saari doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Waxay ka shaqeeyeen shalay in la kala irdheeyo reer SSC Khaatumo. Arrintaasi khatar weyn. Xalay ma seexan runtii, waan soo jeeday ilaa saaka. Waxaan seexday markii aan ku hubsaday in la baajiyey, jamaahiirtii kaceen, guuta koowaad kaceen, laga adkaaday kuwii doonayey dhiiggeena inay ka baamushtiraan, kuwii laba meel u kala yaqaanay Ceerigaabo iyo Buuhoodle Laascanood. Haddaad Ceerigaabo iyo Buuhoodle Laascanood ninka laba iyo saddex u kala yaqaanow, annagu uma kala naqaano, mid bay noo yihiin. Haddii nabad ay xidhmayso, haddii nabad la qaadanayo, reer SSC Khaatumo hal af ku wada hadlay oo mida oo wada jira Ayay waxa weye nabad wada qaadanayaan, nabaduna ay ka wada xaasil noqonaysaa. Sida xabaddu u wada saamayso ay isugu gurmadaan ayay nabaduna wada qaadanayaan. Sabab loo kala irdheeyo, sabab loo kala faqfaqo, sabab group gooni loo tashkiiliyo meesha ma taal. Arrintaana jamaahiirta ayaa baajisay, ku guulaysatay. Reer SSC Khaatumo dhanban hambalyo iyo dhambaal hambalyo idinka wadaa guusha iyo gesinimada aad muujiseen. Waxaad u hiiliseen, wallaahi saaka waxaad u hiiliseen wiilashii aad wada garanaysaan, halyeyadii aad wada garanaysaan ee u gadgalay gobonnimadan iyo guushan aynu maanta ku noolaanno, ee qabriyada waxaweye hurda, ee xabaalaha ku jira baad u hiiliseen. Kooda ayaad ka turjunteen. Absolutely. Adigu maanta waad jeclaan lahayd haddaad maanta hooseysid oo ay taadii noqotay in wixii aad ku dhimatay in laguu far adeego, waad ku farxi oo waad ku farxi lahayd, waad ku waxa weeye daasho daashoon lahayd. Taasna waa qodob weyn. Arrintan markaa jabhadda argixisada SNM ujeedka ka lahayd maxay tahay? Kow, kala qaybin beelaha reer SSC Khaatumo, kala shaki, wadada in la furo Buuhoodle, kadibna Sool ay tagto in ay gaar ula heshiiso, Sanaan ay gaar ula heshiiso. Adduunka iyo caalamka wixii ay ka iibin jireen oo ahayd beele reer SNM baa isdilayo heshiinaya, tiina waa gadila. Sawirkaasay qaadan lahayn, adduunka iyo caalamka waxa weeye haddii la kuuray ay u diri lahayn. Arrinta kale ku gadaaman waxa weeye qodobkan waa in la ignore gareeyo maamulkii iyo dowladdii aanu dhisanay. Taasna qodob ayay ka mid ahayd. Waxay kaloo adduunka iyo caalamka ka iibin lahaayeen beele ayaa awalba isdilay. Waxaa la dafiri lahaa duqayntii Laascoon loo geystay, waxaa la dafiri lahaa haliyeyadii naga dhintay, waxaa la dafiri lahaa masiirkeennii baa la dafiri lahaa. Idinkaa badbaadiyey Sool iyo Sanaag, waa lagu dhici waayey. Reer Buuhoodlow, xiliyaha reer SSC Khaatumaad tihiin, xiliyaha Dhulbahantaad tihiin, isku duubnaada. Jamaahiirta waxaanu ka shaqeynaa haddeer magaalo degmo walba, magaalo walba jamaahiir laga inaanu ka abaabulno, ilaaliya maamulkana ku ilaaliya danta reer SSC Khaatumo, odayaasha koofiyad bacdaashana ku ilaaliya, gaar ka haya qadiyadda bano. Insha Allahu tacaala aanu ka shaqeynanaa. Sababta awey waaba khalisba, saacadaynu khatar ku gallayba, saacado baynu khatar ku gallayba. Arrintan ilaa ay qaangaadho oo xuub siibato, jamaahiira waa laydin baahan yahay, dalkan idinkaa badbaadiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Anigana si gaaraan idinku mahad celinaya saad warkaygu qaadateen, sidaad ii karaamayseen, sidaad warkayga meel dheer u gaadhsiiseen, waan idinku faanaa. Anigu waxaa ballan ii ah inaan ka shaqeeyo waxa danteenna ah, waxa gobonnimadeenna ah, dhiigga haligeyada inaan la dafirin, cadowgeenna hadduu yahay mid gudaha ku jira, hadduu yahay mid shisheeyana aanan ummadda u qarin. Soo Cabaas Madani may walaalkay hadduu ka shaqeynayo wax Khaatimo lidikuwa inaan haddii Alla kuuleeyahay banaanka keeno. Anigu cidna credit iyo magac kaga dooni maayo. Haddaan cid credit iyo magac kaga doonayo, dalkii baan tegi lahaa, xil baan doonan lahaa. Maalinta hawsha guusha la gaaray baan lahaa ba waa kan kaadidan u sacbay mar hore oran lahaa, laakiin may, absolutely xil looma doonan, interestina kuma yihi. Laakiin waxaan weeye anigu waxaan doonaya waxa weeye wiilkaa dhalinyarada ee maanta qaangaadhkaha ee jaamacadda baranaya inuu ubadkiisa dhaxal fiican uga tago, inaynu isaga dhaxal fiican uga tagno, gabadha wax baranaysa inay nabadgelyo hesho, reer SSC Khaatumo inay caafimaad hesho, inay waxbarasho bilaash hesho, inay ku daashato guusheeda iyo gobonimada, inaan meel kale wax looga soo yeelin. Waa intaa ka shaqeynano. Absolutely. Ilmaadareerow, jamaahiiray, waa idin jeclahay, guuleysta, waa idinku faanaa, hawl wanaagsan baad qabateen, special reer Buuhood, guul iyo gobonimo. Aad iyo aad aad baad mahadsantahay. Insha Allah wixii soo kordha halkan ayaad iga dhegeysan doontaan. Cabaas Madani idinku dhaafay. Salaamullahi tacaala wabarakaatu.